Ma maqashay qisada ninka markhaatigiisu u dhigmo laba nin? Tan waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibka badan taariikhda Islaamka. Qiso dhex martay Nebigii, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo nin reer miyi ah oo faras iibinayay. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa faras ka iibsaday ninkan, wuxuuna ku yidhi: "Isoo raac si aan lacagtaada kuu soo siiyo." Intii lagu jira jidka, nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa wax yar ka dheereeyey ninkii. Masaafo yar ayaa u dhexaysay. Dadkii jidka marayay ma ogeyn in faraska mar hore la iibsaday. Waxay bilaabeen inay ninkii la gorgortamaan. Qaar baa xitaa u soo bandhigay lacag ka badan tii lagu heshiiyey. Damac ayaa galay ninkii reer miyiga ahaa. Markuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam gaaray, wuxuu ku yidhi: "Faraska ma kaa iibiya?" Nebiga wuxuu ku jawaabay: "Mar hore ayaan kaa iibsaday, keliya waxa igu kaa dhiman inaan lacagtaada ku siiyo." Laakiin ninkii si bareer ah ayuu u beeniyey. Wuxuu yidhi: "Igama aadan iibsan, wax caddayn ahna ma haysid. Haddii aad run sheegaysid, ii keen markhaati." Ma jirin qof goobjoog ahaa markii la heshiinayey, laakiin waxaa soo baxay saxaabiga weynaa ee la odhan jiray Khusayma ibnu Thaabit. Wuxuuna yidhi: "Aniga ayaa markhaati ah, rasuulkii Allow." Nebiga ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Khusayma, sidee ku markhaati furaysaa adigoonan joogin?" Khusayma wuxuu ku jawaabay hadal taariikhda galay: "Rasuulkii Allow, waxaan rumeeyey waxyiga samada kaaga imaanaya. Haddii aan rumeeyey warka Eebe aad noo keentay, sidee u rumeyn waayaa iibsi faras?" Nebiga, naxariistii nabadgeli korkiisa haatee, aad ayuu ugu farxay jawaabtaas, wuxuuna ku yidhi: "Qof kasta uu Khusayma u markhaati furo, markhaatigiisu wuu ku filan yahay." Sidaas ayuuna ku noqday ninka keliya ee markhaatigiisu u dhigmo laba nin. Haddii aad xiisayso muuqaalo noocan oo kale ah, follow isoo dheh. Maxaad sugin?